Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay ilaalinta deegaanku inay tahay waajibaad qaran oo saaran dhammaan bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo hirgelinta deegaan cagaaran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in isbeddelka cimiladu ay dhibaato weyn ay ku tahay dunida, loona baahan yahay in la iska kaashado sidii loogu diyaar garoobi lahaa la qabsiga isbeddelka cimilada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Waa isbitaalka keliya ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilka adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daaweynta cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha ENT, dhakhtarka cudurrada neerfaha iyo dhimirka, dhakhtarka maqaarka, timaha iyo cidiyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qaliimada guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qaliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company.
Xaruntu waxay ku taallaa Guraceel, dhanka galbeed ee Hurmuud Guraceel, ama waa 0611444466 ama 0611444477.